Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo saaka aruuryadii hore kasoo kicitimay isagii waftiga hogaaminaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey jidka u dhexeeya magaalada Berbera iyo Hargeysa dadweyne aad u tiro badan ee ku dhaqan deegaanadaasi. Mas-uuliyiinta gobolka, degmada iyo maamulka dekada Berbera iyo dadweynaha ku dhaqan deegaanada Berbera, Sheekh Abdaal, Madheere iyo deegaano kale oo hoos yimaada ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey waftiga uu hogaaminaya madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweyne aad u tiro badan oo ku dhaqan magaalada Sheekh Abdaal ayaa laamiga hareerahooda istulay, iyagoo si weyn u soo dhoweynaya madaxweynaha, sidoo kalena ku dhawaaqaya erayo iyo halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Socdaalka madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ku soo maray xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa lagu wadaa in uu ugu kicitimo gobolada bari ee dalkan Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.